Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Qodobo muhiim ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Gabdhihii askarta ahaa ee Israa'iiliyiinta ayaa hadda waxay taagan yihiin annaga hana laku wareejiyo taangiyada iyo baabuurta gaashaaman, innagaa war ka keenaynaa Gaza. Wiilashii maadaama la laayay, baabuurtii laga gubay, annagaa markan dhexda xidhanayna taagayihin. Haddaba Falastiiniyiintii arrintaas ka falcelisay maxay ugu jawaabeen? War aada u xiiso badan oo sheekadaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa macluumaad ku saabsan madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ka qayb galay kulankii ka furmay saacada ka hor waddanka Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga. Codayntii ugu horreysayba isagaa loogu shubay inuu noqonayo madaxweynaha soo socda ama musharaxa madaxweynaha ee xisbiga matali doona. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kaloo warara ee soo kordha ayaan barnaamijka inta aan ku guda jirno idinkula wadaagi doonaa. Gabdhihii askarta Israa'iil oo hanjabaya oo leh alyaasiinka iyo wixii soo haray taangiga annaga hanaloo dhiibo, sheeko cajiiba iyo arrimahaas way noo soo socdaan. Balse marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa Aljaziira. Waxay leedahay Trump waxaa laga dhigay murashaxa ama musharaxa rasmiga xisbiga Jamhuuriga doorashada madaxweynenimo ee soo socota, wuxuuna sidoo kale u magacaabay ku-xigeenkiisa nin la yidhaahdo Vance. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa si rasmiya ugu codeeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump inuu noqdo musharaxa u matali doona xisbigaasi kulana tartami doona xilka madaxweynenimada madaxweynaha hadda talada haya Joe Biden, kaasoo la sheegayo in Joe Biden markii labaad uu tartankaa galayo, halka musharaxan Donald Trumpna markii saddexaad ay u noqonayso oo uu tartanka madaxweynenimada waddanka Maraykanka geli doono. Haddaba doorashadaasu waxay dhici doontaa bisha Novembar ee sanadkan aynu ku jirno. Trump ayaa ku guulaystay durbaba inta badan dadkii codeeyey ergada shirweynaha qaran ee xisbiga Jamhuuriga ee kulanka uu u furmay maanta. Codaynta ayaa saacaddan aan idinla hadlayo weli socota, iyadoo la xusay in lagu wado in si rasmi ah Trump laftirkiisa laga doonayo in uu u aqbalo inuu yahay musharaxa u tartamaya xisbiga Jamhuuriga maalinta ugu dambeysa ee shirkaa lasoo gabagabaynayo ee Khamiista. Doorashadani waxaa la tilmaamay ama waxaa la sheegayaa in doorashadani ay noqon doonto mid aada u adag, waxaana xisbiga Jamhuuriga kulankiisa uu ka dhacayaa magaalada la yidhaahdo Milwaukee ee waddanka Maraykanka. Haddaba Isniinta maanta ah ayaa si rasmi ah dadkii codadka laga qaaday ee ergadii shirweynaha waxay u codeeyeen inuu Trump yahay musharaxooda xilka madaxweynaha. Isla markii Trumpna waxaa la sheegay inuu magacaabay ku-xigeenka ninka u noqon doona, waa haddii ay doorashada helaan oo ay ku guulaystaan, ninka gobolka Ohio madaxda ka ah ee kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga ee la yidhaahdo JD Vance ninka la yidhaahdo. Haddaba Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku yidhi: "Kadib falanqayn dheer oo aan sameeyey iyo sida aan u arkay hibada cajiibka ah qaar badan oo ka mid a kuwii doonayay xilkaas inaan u magacaabo, waxaan go'aansaday in qofka ugu habboon ee u adeegi kara qaranka, madaxweyne ku-xigeenna u noqon kara, inuu yahay ninka la yidhaahdo senatarka la yidhaahdo JD Vance oo kasoo jeeda gobolka weyn ee Ohio." Haddaba JD Vance waxa uu soo maray xirfad ganacsi oo aada u wanaagsan oo dhanka tiknolojiyadda iyo maaliyadda ah. Hadda inta lagu guda jiro ololaha waxa uu si xooggan diiradda u saari doonaa dadkii uu sida quruxda badan ugu soo halgamay dhinaca shaqaalaha beeralayda Maraykanka ee gobollada Pennsylvania, Michigan, iyo Wisconsin, Ohio, Minnesota iyo kuwo kale. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada cajiibka ee noo soo socota waxay tahay gabdhihii ciidanka Israa'iil ku jiray ayaa xanaaqay. Haye, maxaa rabtaan? Wiilashan mar walba soo cararaya, taangiyada laga gubayo oo la laynayo, annagaa ka fiicana dheh, annagaa ka geesisan. Gaza annagaa meel ku ogaanayna iyo muqaawamadeeda, annagaana laku wareejiyo baabuurta gaashaaman iyo taangiyada dheh. Markaasaa falcelinta Falastiiniyiinta waxay leeyihiin: war meesha waxaa ka qaadaysaa bale, nimankiiya cararay, adinkuna imaada, waxaa haysataan soo wata, carruurta xataa soo kaxaystay leeyihiin. Niman naxaya baa nimanka Falastiiniyiinta. Haddaba marka aan idintusoo warbixin cajiiba oo sheekadan laga qoray, gabar wariyaa oo ka tirsan Aljaziira kuna sugan Falastiin ayaa waxaa la yidhahdaa Faatima Khamaysi ayaa la yidhahdaa. Waxay leedahay gabdhaha Israa'iiliyiinta ah waxay dalbanayaan inay ku biiraan guutada baabuurta qafilan ee taangiyada iyo waxaasa, waxayna sheegeen inay doonayaan iyagu inay si dhaba uga dagaalamaan Gaza. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu sheegay inay hoos aada ugu dhaceen oo ay baaba'een taangiyadii ee ciidanku isticmaalayeen iyo weliba tababarayaashii, labadaasba way baaba'een. Macnaha saraakiishii bari lahayd dadka taangiyadana waa la laayay, taangiyadiina way baaba'een. Haddaba marka waxaa leeyahay tani marka waxay noqonaysaa gabdhaha askarta ahi in arrintan ay ku qaadan karto ilaa sanadka soo socda, maadaama taangiyo aysan jirin ay ku tababartaan, tababarayaashiina ay le'deen badankood. Gabadha wariyaha Faatima ayaa ka soo hadlaysaa Ramallah, dhulka Falastiin. Marka waxay soo akhrisay jaraa'idkoodii iyo waxoodii iyo wixii ku dhex jiraan. Aljaziira Falastiin ay joogtaa. Marka waxay leedahay gabdhihiyaa la celcelinaa, laakiin waa loo sheegay oo waxaa lagu yidhi: war wax la idinku tababaro meesha ma yaalaan, taangiyadii waa dhammaadeen. Kow, tababarayaashii, nimankii wax tababarayana khalaas, waa ku daayeen. Marka taangiga ma iska fuule? Taangiga laftirkiisa wuxuu rabaa tababar casriya u baahan yahay, taangiyada kuwa casriya waaye. Marka waxaa leeyahay sanadka soo socda ayay gabdhaha ku qaadan doontaa, waaba haddii ay diyaar yihiin oo afka baarkii uusan warku ka ahayn inay taangiyada fuulaan. Marka inta ka horeysa, marka taangiyadii lagu tababari lahaa waa yaryihiin, tababarayaashiina waa dhammaadeenaa le. Marka warkaas aada u xiiso badan yahay, Falastiiniyiintuna aaday social media uga hadlayaan oo waxay leeyihiin: war soo socda, raggii carareen waa le'deen, adinkana waa laydin celinaya, kaalaya, imaada, taangiyada soo fuula, aada aragtaan meeshaan waxa laga cabaayo inay biyo qabow yihiin iyo naar kulul inay yihiin, waa iswaraysan doonaa ay leeyihiin. Marka arrintaas xiisaha leh ayaa ka dhex taagan Israa'iiliyiinta iyo Falastiin. Barnaamijkeygii saddexaad, khiyaaray, caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan fakar iyo aragti waxaa qabto noogu soo qor qaybta fariimaha iyo commentiska. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad mar walba u hesho barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.